Xaqiiji haddaana dul.
Ninka saa kuula hadlayna weliba Daarood ma ahan. So.
Walaal, waxaanan kugu danayn. Meeshan waxaa la yidhahaa waa Somaliland baa la yidhahaa, dowlad baa ka jirta, adna muwaatin baa tahay. Lacagta iska bixi, buuqa iska jooji.
War ninkan Daaroodna ma ahan ba, Isaaqna ma ahan, maxaa qaldan?
Ilaahay muu ahaado, Ilaahay muu Somalilander ahaado.
Su'aal buu
Qof kastoo muxuu ahaa Midnimada iyo jiritaanka dowladda Somaliland ka soo jeeda.
Ikaad, ikaad. Angel, inaadan in yar ikaad, in yar isii hal minute kaliya bis.
Haya, bal ku soco.
UK.
Ninka ha hada u daa, ninka ha jawaabay.
Inaadan ikaad, in yar waa
Haya, buur iska gal. Walle qof Isaaq oo caqli loo si fiican u hadlaan garan waaye.
Aniga Isaaq baan haba awal baan ahay, dhegeysta.
Dee runta anigu faan iyo been idinkuma xanaan.
Haye, muur gal waaye.
Runtaan idin tabanaya, toos baan.
Inaadan ikaadi
Ninka Habar Awal baa hadlaya yidhi, Habar Awal baa
Inaadan in yar ikaadi. Salaamu calaykum Dhulbahanto. Buuq buuq iyo lama baahna. Ceerigaabo waa Somaliland, idinkuna waxaad tihiin Somalilanders. Haddii aad xoog leedihiin, dee soo gala magaalada, ha ka qaylina. Mataqaanaa ee meeshan waa idin karbaashiya, Somalilanders baa tihiin, ogaada.
Adigu Habar
Buuqan iyo qaylidan joojiya.
Good point. Su'aal ma ku weydiiya? Su'aal ma ku weydiiya?
Aan ku dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Shaqa la'aan baa idin haysa. Ceerigaabo calankaygaa ka lusha, ciyaalkiinii waan karbaashay, madaxan xabad kala dhacay, waad kala cararteen. Joojiya.
Baraawo, baraawo, ruuxun laandheeraysanaa ku soco.
Nacnacda joojiya, nacnacda joojiya.
Okay.
Haddii dhegayso, marka aad Ceerigaabo aad soo gashaan baad hadli kartaan. Hadda maydin soo gelin, waxaad ka qaylinaysaa mataqaanaa and
Wallahi waa nala shaqaynaysaa Roblow, Roblow waa nala
Waa iska ilow, waxba kuma shaqayn maayo, iska ilow, nacnacda jooji.
Haye, muud ii gal, muud ii gal.
Waxaa tahay aniga xiniyaha ii salaaxin, xiniyaha aniga hanoo kala
Wallahi waa nala shaqaynaysaa, muur gal. Anaa ku sheegay
Dhegayso. Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Waxaa tihi
Waad dhiirigelinaysaa.
Ceerigaabo marti baad ku tahay, marti, runtaan kuu sheegaya.
Baraawo.
Ceerigaabo waxa iskale
Cabdilmaajid waa aqaan, waa Garxajis, Ilaahay kugu dhaariy ligsa.
Wuuna dhiiri gelinayaa maya, ninka waa laandheeraysaa.
War dhiirigelin iyo maxaa hadda xataa idin dhiirigelin, maxaa tari kartaan?
Ma soco. Ma dhamayso.
Population eeg, ma dhamayn weli.
Ma dhamayso.
Populationka Somaliland Isaaq waa 85%, adigu waxaad ka tahay 6%. Waxaad tari kartaa iska yar.
Yaa bal soo kufi waayahay.
Maxaa soo kafay? Runtaan kuu sheegaya, waad qaylinaysaa.
Hay soo kufi bal waayahay.
Maalin kasta.
Isaaq xitaa hadalka ma kufiyan.
Qaylada kaa Ma wax ma weerari kartaa, waad baqanaysaa. Yani Eeg,
Hay soo kufi waayahay.
Soo kufi waayay.
Waxa la hadlaa marka aad
Su'aal ma ku weydiiyaa marka? Su'aal ma ku weydiiyaa marka?
Weydii, ha, ask me, ha, weydii.
Qarankii iiga waran, qarankii xoogga balan.
Qarankii waxa imanaya adiga ku yaqaana meel Eeg, eeg, dhawaan waxa imanaya Maraykan ee imanaya Berbera adiga.
Qarankii meel noogu sheeg. Maya, ciidamadii meel noogu sheeg, ciidamadii Somaliland Jamhuuri, sug, sug, su'aal ku weydiinaya, su'aasha ku dhamaystiraya.
Dee aan ku dhameeyo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo jamhuuriyaddii barakaysnayd, ciidamadii qaranka ee
Anaa kaga jawaabay in
Ciidamadii qaranku meel noogu sheegay inaadan ciidamadii qaranka meel noogu sheegay.
Dee hadalkee? Waa khalkhalad, eeg Angel.
Jamhuur, eeg, eeg, su'aal baa ku weydiistay.
Dee su-aasha waa dhamaysay.
Asudaan dhamay, sug. Dee ciidamadii horta sharaxayaa, sug. Ciidamadii jamhuuriyaddii Somaliland 20,000 ahaa ee qaranka, war bal ii soo labaad ilaawe, ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka ahaa ee shanta Soomaaliyeed haddii isku timaada ka cadkaa ee laandheeraha ahaa meel noogu sheeg bala ku cayaadhay ku soco.
Iga bax, iga bax, dhegeyso.
Wiilal yaroo Dhulbahantaa leefay, leefay.
Maya, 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 ciidamadii waa nool yihiin, lama War ciidamadii way joogaan shanta Soomaaliya.
Isaga uu ka
Ciidankaaga uusan muud naga galnaya, gabadha aan u jawaabnay.
Xaaladda ku dhasho wasnaga.
Hooyada iyo farmuutus dhashay aamus.
Professor, isdeji, isdeji,
War adoo laangaab dhulbaanta hela hadda waryaa waxaan ku xasuuqaya sagaal
Warana ninkani Daarood baa.
Professor ka aamu, ninka
War dee su-aasha aan ka jawaabnay.
Waaliya Cabdilmajiidow, niyo buuqa naga daayo.
Professor, ninka waxbaan weydiinaa, muur ka gal.
Iska aamus.
Inaan rumay qofkay doonaan ha ka booda, qofkay ka
Dee adigu muur gal, professor, ninka su'aasha ka jawaabay, ciidamadii qaranka la weydiiyey.
War muurka gal waryaa, hooyada iyo codka naga haba was. Dhegeyso.
Cayda jooji dee, ninka cayda.
Haye, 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 su-aasha aan kaaga jawaabo.
Hay, ninka weyn oo caytamaya, ceeb iyo cayda.
Waa isaga cayda bilaabay, isaga cayda waa loo jawaabaya. Dhegeyso su-aasha.
Jamhuuriyaddii Republic ee Somaliland iga waran.
Aan kaaga jawaaba, ha baqanine. Su-aal baad i weydiisay, ka bax meesha. Eeg walaal, 9 bilood baan ku Dee aamus, dhegeyso.
Inaadan igu soo xijin, inaadan macna.
Dhulka aan ku dagaalamay ee ciidankaygu ay joogeen, ama ciidan qaba ama ha qabanin, waa dhulkii Daarood. Laguma dagaalamin Burco.
Sax.
Laguma dagaal, aan ku dhameeya dee. Laguma dagaalamin Berbera, meesha aan ku dagaalamay xineeyahayga aan dhigtay waa bartamihii Daarood.
Taasaa iga dhigtay.
Hadde waa saxee, Garxajiskaa noo soo sheegay, noo ruufiyaa.
Aan ku dhameeyo horta dee su-aasha ka jawaabayaay meesha aan ku dagaalamay. Aan kaaga jawaabo walaal UK. Meesha xataa kelmadda walaal waa neceb, aan qofku waan karbaasha walaal xataa ma isticmaale. Meesha xiniyahayga aan dhigtay een kugu karbaasha waa dhul Daarood. Taasaa isisa guusha ogow, number one. Number two, waxaan kaa hayaa maxaabiis ka badan maxaabiista aad hayso. Dowlad baan homa faan 9 bilood baan ku rushaynaya, ciidan kaa qabanaya, bahar kaa qabanaya, jaamic siyaad kaa qabanaya. Aan ku dhameeyo.
Dhulbahantoo dhan ba, Dhulbahantoo dhan oo maxaabiis hadaysaa afar.
Waan buuxaa wallaahi, jeelasheeda way buuxaan wallaahi.
Anaa kuu saxaye, ku soo.
Aan ku dhameeyo, jeelasheeda way buuxaan. Midda kale, dhowaan waxaan helayaa ictiraafkii. Abiy Axmed baa imanaya Hargeysa few days.
Waa la ictiraafayaa qarankana, ku soo.
Adigaa ku yaqaana, adi cidma ku taqaanay.
Waan gartay, taasina waa saddex qodob. Haye, muurigal marka.
Majority Sanaag waa aniga, Sool waa aniga, adigaa ku yaqaanaba.
Haye, muurigal marka, haye, muuri.
Maxaa anu shaqaan tegayaa.
Haye, marka dee dhegeysaa, cararine horta qarankii. Haye, dee dhegeyso, waa dhegeyso, dee dhegeyso marka.
Wallaahi.
Professor, inaada fudayd dhegeyso.
Xun baan kusoo
Muurigal marka, muurigal dee marka waa hadashay horta niyo waa runtaa. Qarankii jamhuuriyaddii horta anagaa qabsanay. Qolada Garxajisna si fiican bay noola shaqeeyeen, taararka dhan bay noo soo sheegeen, sababtoo ayagu weligood faqash bay ahaayeen, weligoodna ruufyaan bay ahaayeen. Dowladdii Siyaad Barrena ruufyaan bay ahaayeen, tan hadda Muuse Biixina ruufyaan bay ahaayeen, tan dhalanaysana ruufyaan. Sababtoo iyagu ahaa faqash, waa ahaa faqash. La shaqeeyeen kow, waxay nagu shaqeeyeen ciidamadii bay noo soo sheegeen meeshay joogaan. Labo, waxay noo sheegeen taliyayaashu meeshay joogaan. Saddex, waxay noo sheegeen Faysal Bootaan meeshuu jooga. Afar, waxay naga jareen isgaarsiintii. Shan, waxay noo soo sheegeen baabuurtu inay bilaa shidaal tahay u caraday. Waxay noo soo sheegeen baabuurtu inay bilaa shidaal tahay, hoos ka dhegeyso. Waxay noo soo sheegeen ciidamadii Garxajis waxna in la laayo, qoryahooda lagu aasay, waxna ay gawaarida ku xidhxidhan yihiin oo silsilada kaga xidhan tahay oo laba xaba saddex xaba loo tegay. Waxay noo soo sheegeen kuwo ciida galaa inta la dilay in qoryo lagu aasay. Waxaasoo dhan bay noo soo sheegeen. Horta waxaan ugu haynaa abaal aad u wanaagsan. Markii labaadna gacan buurta Gacan Libaax bay galeen, annaguna hubi rasaas baynu Gacan Libaax ugu geynay. Halkaas waa qarankii kow. Hadda waxay noogu yeerayaan inaanu Ceergaaba nimaadno oo qaybtooda maamulno, si nabaday noogu yeerayaan. Haddaba walkay waa true story wey, wax beena maaha. Soomaaliya dhegaysta, xaqiiq walaahi, iyadoo duuban baa xataa idiin daaraya. Haadha dadka maxay ka soo wacanayaan? Iyadoo duuban baan idiin daaraya. Maxaa cararin inta si fiican u dhegayso. Maxaa Ceergaaba yaala marka? Kaalaya Ceergaaba, kaalaya Ceergaabo. Ceergaabo waxaa yaalla nimankii shalay nala shaqaynayey ee duurka joogay, waa deegaankay deganaayeen. Nimankii shalay noo soo sheegayey meeshay joogaan waa deegaankay deganaayeen. Nimankii noo soo sheegayay ciidanka qaranka rasaas bilaa shidaal inay sabab u furan haddii Isaaqu soo ceyrsado sideedda kale, toddobada habrood oo kale ay soo ceyrsadaan, meesha keliyay u soo cararayaan
Hoos baan u degayaa, bahalkaa soo garaacaya ay sug, hoos baan u degayaa, kabacdeen soo noqonaya.
Mama, iska joog, Iska joog saaran. Iska jooga daartid. Meesha keliya, albaabka keliya maantay haddii sidii 94 loo soo baaxsado uu u furan yahay ay u soo cararayaan baan nahay. Caqliga ilaahay marka albaabka iska awdayaan xaggee u cararayaan dhow? Taasna waa inaad ogaataan.
Haa, niyadda isu dhis.
Maxaa Garxajisku harti u yahay? Sugtaan dhameeye. Maxaa Yusra harti u yihiin? Isweydii adugu. Waxay u yihiin waa fursadda labaad haddii dhib ku dhacdo ay u soo cararayaan. Maxay Isaaq oo dhan iyo Dir oo dhan iyo Samaroon oo dhan oo Gooja Cadda jira duulaana Hargeysa shir ugu qabteen? In aysan Dhulbahantaha iyo Hartiga la coloobin, calalla haddii ay dooryaran isugu tagaan siday fursad nooga helaan, albaab keliya ku baxsanaya inaan laga soo xirin. Horta taa waa inay dadku baraarugaan. Dad badan oo wax badan ogeyn oo isaga darsan tahay Isaaqnimadii iyo Somalilaannimadii, waxaas waa been. Garxajisku inay annaga heshiisna la yihiin, jiritaankooda, noloshooda, dantooda baa ku xiran. Waa fursadda keliya u bannaan. Cara markuu Garawe yimid muxuu yidhi? Warma beentay baa soo qora maynii daara hadda YouTube. Wuxuu yidhi annaga Hartiga gacanta bidix ee walaalahaya weeyaan buu yidhi. Gacanta bidix weeye buna dhahay. Bidixdu soo wadnaha kuma yaalo? Maxaa qaldan?
Bidixda xaggee ku taallaa? Iisoo qoraba. Waa walaalahaya buu yiri, waa gacantayada bidix buu dhahay. Garow ka dhex yiri, makuu daaraa hadda? Marka ilma adeerayaalow, waxbaan iska celinaynaa, waxbaan riixaynaa. Waa kan Sacad Yoonis oo dhan, Naaley Axmed iyo Bohol iyo Xudun bay waxay ku yihiin marti ay joogaan, dhaawacooda iyo midkooda waagii xitaa keensanayeen. Xataa right now bay joogaan, xatadaan kula hadlayo ayay dhul.